Gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Kismaayo, iyadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta degmada iyo weliba kan gobolka ee magaalada Kismaayo. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa Kismaayo ka soo diray Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, Mudane Cumar Cabdulaahi Faraweyne, ayaa soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isagoona uu kasoo kici timay waftigiisu magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Gegida dayuuradaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa kusoo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo, sida hooyooyinka iyo ururada dhallinyarada iyo gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, gudoomiyaha degmada iyo salaadiinta qaybahooda kala duwan. Markii uu kasoo degay gegida dayuuradaha, ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Cabdirashiid Cali Gooni, oo sheegay inay si wanaagsan usoo dhoweeyeen bulshada ku nool Kismaayo gudoomiyaha gobolka Nugaal ee magaalada Garowe ay madaxda u tahay Puntland.
Aad baan u faraxsannahay, gudoomiye, kusoo dhawow gurigaagii iyo hoygaagii labaad. Imaanshahaaguna uusan waxaan filaynaa inuu noqon doono mid ay suuro gelin doonto inuu xiriirka gobolka Nugaal iyo gobolka Jubbada Hoose xiriir wanaagsan oo gaari kara ilaa heer mataaneyn inuu noqdo ayaan rajaynaynaa. Waxyaalo badan oo labada gobol danana waxaanu ka wada hadli doonaa haddii Alla yidhaa. Mudane gudoomiye, waan kugu soo dhaweynaynaa Jubbada Hoose, magaala madaxda gobolka Jubbada Hoose, Kismaayo. Kusoo dhawow.
Sidoo kaleeto Cumar Cabdulaahi Faraweyne oo ah gudoomiyaha gobolka Nugaal, gaar ahaan ay xarunta u tahay magaalada Garowe, ayaa ka sheekeeyey bal sababaha uu imaaday iyo ujeedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Waxaan gaar u celinayaa maamulka gobolka Jubbada Hoose, gudoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada iyo odayaasha iyo waxgaradka ku sugan hadda gobolka Jubbada Hoose waa Siciid uu hogaaminayo. Waxaan uga mahad celinayaa soo dhaweynta ballaaran ee runtii kalgacalka iyo jacaylka ku jirto taariikhdayda oo maanta la ii soo dhaweeyey. Intaas soo dhaweyn kadib, anigu waxaan ka imaaday Nairobi, safar shaqa halkaan u imi oo laba qaybooda. Halkan aan kaga qayb galo shirkii madasha wadatashiga Soomaaliyeed iyo inaan maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo maamulka gobolka Nugaal hore madaxda ka ahay inaan mataanayno oo ka wada shaqayno labada gobol isku xidhka dadka degan oo walaalaha ah, xagga horumarka, xagga amniga, xagga wada shaqaynta, xagga iskaashigalka bulshada. Haddii Alla idmo, bulshada waa la kulmi doonaa qaybaheeda kala duwan oo ay hogaaminayaan odayaasha dhaqanku, nabadoonnada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, haweenka oo door muhiima ku leh gobolkan.
Ugu dambayn, Ugaas Cumar Xiirey oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ayaa sheegay in ka salaadiin ahaan ay si weyn u soo dhoweynhayaan gudoomiyaha gobolka Nugaal ee maamulka Puntland.
Waxaan rabnaa, maadaama badha saabka fadhiyo, duusiga fadhiyo, abaalgud wax kaloo loogu abaalgudi karna ma garanayno. Haddaan nahay odayaashiinu, inaad arrintaa ogaataan. Dadka noola mid ma ahayn, wuu ka soo baxay. Marka saasaan leeyahay, adna soo dhowow. Badha saabkana waa fadhiya, dhiisigana waa fadhiya. Daba taagnaa ninka. Waxaan rabnaa magaalada sidii kolley ma yeeli karno, sidii asaga noo galay ma yeeli karree, laakiin isku daya, waa isku dayay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tani waa tillaabadii ugu horreysay oo guddoomiye ka tirsan maamulka Puntland uu sheegay inay u imaadeen inay mataaneeyaan laba gobol oo ka kala tirsan Puntland iyo Jubbaland. Hase yeeshee Cumar Cabdulaahi Faraweyne dhankiisana waa markii ugu horreysay oo Kismaayo uu soo gaadho tan iyo inta uu xilka qabtay. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.